Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan. Waxaad ku soo dhawaataan Facebook page-keena, sidoo kale YouTube channelkeena iyo TikTok-geena Iimaan Show. Dhalasho wacan laadarka caanka ay Soomaalida u taqaano Seerabtaa ee Prakash Raj ayaa maanta u dabaaldegaya dhalashada sanad guuradiisii 58aad. Haddaba waa kuma Prakash Raj, actorka ee Soomaalida u yaqaanaan Seerabtaa? Magaciisa oo buuxa waa Prakash Raj, kaasoo dhashay maanta oo kale 26dii Maarso 1965kii. Waa 58 sano jir cimri ahaan, ahna jilaa iyo filim sameeye, ku dhashay Bengaluru, Karnataka, dalka Indiya. Aabihiis waxaa la yidhaahdaa Manjunath Rey, halka hooyadiisna lagu magacaabo Swarnalatha Raj, waana kalkaaliso. Sidoo kalena waxaa walaalkiis ah Prasad Raj oo ah jilaa isna. Sidoo kale jilaaga Prakash Raj ayaa ka soo baxay iskuulka lagu magacaabo St Joseph Boys High School oo ku yaala Bengaluru. Kollejka uu ka soo baxayna isna waxaa lagu magacaabaa St Joseph College of Commerce oo ku yaalo Bengaluru. Dhalashadiisu waa Indiyaan marka loo eego. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah actorkan caanka ee Prakash Raj. Jilaaga Prakash Raj waxa uu leeyahay balwad sigaarka iyo qamriga intaba waa uu cabaa sida la sheegay. Xaqiiqda kale, Prakash ayaa wuxuu ahaa mid xiiseyn jiray jelista aflaamta marka uu marayay heerka toddobaad ee waxbarashadiisa. Jilaaga Prakash Raj marka hore magaciisa wuxuu ahaa Prakash Rey, laakiin kadib waxaa loo bedelay Prakash Raj, waxaana bedelay director K Balachander lagu magacaabo. Directorkaas ayaana bedelay. Prakash waa milkiilaha kambaniga sameeya aflaamta ee la yidhaahdo Duet Movies. Prakash ayaa bilaabay jelista aflaamta 1990kii. Soomaalida waxay u maleeyaan actorkan in uu 2015kii wixii ka dambeeyey filimada soo galay, balse jilaagan ayaa bilaabay 90kii, markaasi oo la imaaday filimkiisii ugu horeeyey ee Taamilka ahaa ee lagu magacaabo Mithileya Sithayaru oo la daawaday 90kii. Jilaaga Prakash waxa uu ku hadli karaa marka loo eego dhowr luuqadood oo kala duwan sida Tamil, Telugu, Malayalam, Punjabi, Hindi iyo English. Intaba si isdaba joog ah ayuu uga hadli karaa shactaroolahan iyo laadirkan caanka ah marka loo fiiriyo. Jilaaga Prakash Raj ayaa sidoo kalena ka soo muuqday dhowr filim oo Hindi ah. Prakash ayaa waxa uu ku dhashay Bangalore, Karnataka, isaga oona ka soo jeeda qoys iska faqiir ah iyo dhexdhexaad ah. Jilaaga Prakash Raj ayaa waxaa lagu qiyaasaa hantidiisa 6 ilaa iyo 40 milyan oo doolarka Mareykanka. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay jilaaga caanka ee Prakash Raj oo maanta u dabaaldegay dhalashada sanad guuradiisii 58aad ee kasoo wareegatay kadib markii dunida kusoo biiray maanta oo kale. Haddaba haddii muuqaalkan ku cajabiyo, fadlan like saar, warbixintana asxaabtaada usii share garee si muuqaalka uu dad badan u gaaro. Sidoo kale asxaabta waxaan ka codsanayaa dhinaca YouTube channelka inay subscribe noo saaraan, warbixinta like saaraan, asxaabtoodana ay la sii wadaagaan. Dhinaca TikTokana sidoo kale follow inayna soo dhahaan, warbixinta copy linkiga inoo taabtaa marar badan, asxaabtoodana muuqaalka ay la sii wadaagaan. Dhinaca Facebook pagekeenana follow, warbixintana like inoo saar, asxaabtiina la sii wadaaga. Intaa muuqaal xiiso badan oo sidaan oo kale saaxiibayaal dib uu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.